Raanay, maxaa leedahay? Ka waran?
Saaxiib, Daacishtii baan baacinaynaa. War wuxuu filaysanaa, war maxaa la cararaysaa?
Ka waran? Maxaa ka leedahay nimanka caano qubta qalanaya iyo diinka, maxaa ka leedahay?
Midda kale caano qubtaaniyo waxaa kala qalanaysaan iska daa, annagaa timirna siinayna, noo soo dhawaada hal.
Hal mar iskeena.
Hal mar iskeena. Hee.
Dadka reer Puntland uma kala harin dagaalka halkii sano oo lasoo dhaafay ka aloosan buuraleyda Calmiskaad. Rag iyo dumarba dhexda waxay u xirteen inay iska dhiciyaan argagixisada doolka. Gabdhaha reer Puntland ayaa waxaa lagu sheegaa in halkii gabarba ay dagaalami kadho inta raggu dagaalamo. Weliba waxaa lagu sheegaa in ay ka karti badan yihiin rag badan marka la joogo furimaha hore ee dagaalka. Adkaysinta iyo kartida iyo wadaninimada lagu sheego gabdhaha waa midda halkii sano oo lasoo dhaafay lagu arkayay buuraleyda Calmiskaad. Buuraha qallalan ee nin ragu xataa uusan mari karin, gabdhahan yaryar ee halka aad uga jeedaan iyo kuwo badan oo kale oo marar badan kaamirada kasoo dhex muuqday, waxay ciidamada difaaca Puntland halkaas kala qayb qaadanayeen dagaaladii cuslaa ee halkaa ka socday, iyagoo mar ciidanka cuntooyinka fudud siinaya, iyagoo mar dagaalka toos u galaya oo qoryahooda sita, iyagoo macnaha wiilka gabadhani daba socoto xageebuu ku laabanaya. Gabadhii walaashiis hayd baa dhiiri gelinaysa, hor socota, dhiigga ka duubaysa, dhiigga u shubaysa marka uu ku dhaawacmo buuraleyda Calmiskaad. Dhiiranaan iyo fircownaan ayuu kasii qaadaya. Waa dul istaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo saaka ku raataagan firxad kooxdii khawaarijta ahayd ka tirsan. Ilaa iyo 15 xubnood ayaa ciidamada difaaca Puntland sheegeen in ay ku daba taagan yihiin. 15-kan xubnood ayaa ilo sirdoon oo la helayo waxaa la sheegayaa laba dhaawaca in ay ku jirto. Shalay gelin dambe ayaa ciidanka difaaca Puntland raggan soo raad qaadeen, welina waa ay ku daba taagan yihiin, waxayna ku dhuumaalaysanayaan toga in cidlood. Ciidanka difaaca Puntland sida oo kale dadka degan deegaanada Tasjiic waxa ay ugu baaqeen muddo 7 beri gudahood ah in ay iskaga guuraan deegaanada miyiga ee hoostaga deegaanka Tasjiic, halkaasoo dhowaan ay ciidanka difaaca Puntland ku qabteen laba gaari oo Probox ah oo kooxda khawaarijta saad u siday. Ciidanka difaaca Puntland ayaa dadka shacabka waxay ugu baaqeen 7 beri gudahood in ay kaga baxaan deegaanka Tasjiic. Kooxda khawaarijta ayaa waxay ku dhuumaalaysanayaan meelaha dadka shacabka ah ee reer guuraaga ay ku nool yihiin. Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qalinka ku duugay sharci muhiim ah oo dadka reer Puntland ay si weyn ugu riyaaqeen una soo dhaweeyeen. Muxuu yahay sharcigaasu? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale madaxweynaha oo maanta shir jira ku qabtay xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa dadka waxa uu ugu bishaareeyey halkaas degan in laga dhimi doono qiimaha korontada bisha koowaad ee sanadkan, wejiga koowaadna la gudageli doono. Waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu amar ku bixiyey dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Mudug in ay 24 saac gudahood kusoo xaroodaan magaalada Garowe. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah guddoomiyaha, duqa magaalada, xeer ilaaliyaha maxkamadda, taliska booliiska. Yacni hal qof oo magac dowladeed sheegta oo gobolka Mudug xil ka haya lagama tegin. Warqad dheer ayaa lasoo diray, waxaana loo qabtay 24 saac gudahood in ay ku galaan magaalada Garoowe. Haddaba maxay tahay arrintu? Waxaa jirta qorshe ay dowladda Puntland u dejisay gobolka Mudug oo asaga xaaladiisu noqotay faraha laga qaad. Haddaba maxay tahay dowladda Puntland qorshaha uga degsan gobolka Mudug? Barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaga qaybta faallada iyo komatiga nagula wadaag. Bal haddii aynu dul istaagno, ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay ku daba taagan yihiin saacadihii lasoo dhaafay firxad ka tirsan kooxdii gobolkeedii dhacay ee Daacish. Kooxdan ayaa waxay yihiin, sida ay ila sirdoon sheegeen, 15 xubnood. 15-ka xubnood ciidanka difaaca Puntland waxay sheegeen ilaa laba ka mid ah in ay dhaawac yihiin, hase yeeshee dhaawac fudud oo ay la soconayaan. Sida haddaba barnaamijka hordhiciisa ku arkayseen, ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen meelo kooxda khawaarijta mar dhow ay wax ku karsatay oo lafo iyo waxyaabihii ay karsanayeen ay kaga tageen mar dhow. Yacni kooxdan khawaarijta waxyaabaha ay hadda meeshan karsanayaan oo cuntada ka dhiganayaan waxaa weeye bahalaha duurjoogta sida sagaarada. Xitaa waxaynu arkaynay fiidiyoyo lasoo bandhigay iyagoo dameere qalanaya. Yacni baahidii baa ka badatay oo meel walba waa laga go'doomiyey. Baahidana waxaa oga daran dhamacda ciidanka difaaca Puntland oo daba taagan oo geedkay galaanba ka saarayaan. Yacni har iyo hoyaatin bay u diideen. Ciidanku waxa ay sheegeen kooxdan khawaarijta saacadaha soo socda in ay soo afjari doonaan. Kooxdan ayaa waxa ay yihiin baa layidhi ama ay u badan yihiin kooxihii miinaystayaalka ahaa ee wadooyinka miinooyinka ku aasi jiray, iyo sida oo kale koox sahamin jidhay inta hadba ciidanku soo jiro. Insha Allah mardhow waxaan rajeynayaa in meydadkooda ay ciidanka difaaca Puntland soo bandhigi doonaan. Dhanka kale deegaanka Tasjiic ayaa dowladda Puntland waxa ay u qabatay dadka deegaankaas In ay muddo 7 beri gudahood ah ku banneeyaan. Macnaha kooxda Khawaarijta, sida aynu wada ognahay oo aynu naqaano, waxay isku dayaan in ay dadka ku dhex dhuuntaan oo isku ekeysiyaan dadka deegaankaas iyo dadka mataqaana reer guuraaga isku ekeysiyaan. Sidoo kale xoolaha ayay ka qashaan, biyaha ayay ka cabaan dadkaas. Macnaha way ku dhex noolaan karaan mar haddii ay ku dhex jiraan. Duqaymaha ayay kaga dhex dhuuman karaan oo meelaha dadka deegaanku degan yihiin intay soo dhex galaan. Hadde meeshii lama duqayn karo, dadka deegaanka ayaa waxyeella kasoo gaaraysa, si marar horeba dhacday. Marka dowladda Puntland, iyada oo rabta kooxdan Khawaarijta in lasoo afjaro, sidoo kalena dadkan la badbaadiyo, ayay deegaanka tasjiic dadka degan waxay u qabata 7 beri gudahood in ay iskaga guuraan una guuraan meelaha laga soo nadiifiyey kooxda Khawaarijta. Toddobadaa beri kabacdina ay dowladdu bilaabi doonto howlgallo toos oo cir iyo dhulba ah kooxda Khawaarijta lagu bartilmaameedsanayo. Kooxda Khawaarijta ayaan iyagu dadkan soo raaci karin, sababtuna waxa ay tahay Soomaali maaha intooda badan, dadkan iskuma ekeysiin karaan, magaalooyinkana ma soo geli karaan. Taas waxay ka dhigtay kooxda Khawaarijta kuwa haadka iyo horowuhu ka meel waayey oo ku bakbaktiya buuraleyda qalaalan ee Calmiskaad. Waa hagaag, bal haddii aynu intaa kaga soo gudubno howlgallada ay wadaan ciidanka difaaca Puntland, wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaynan u gudagelin madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo madaxda gobolka Mudug 24 sac gudahood ugu qabtay in ay kusoo galaan magaalada Garoowe, aynu dul istaagno sharci muhiim ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qalinka ku duugay, bulshaduna ay si weyn usoo dhaweysay. Sharcigan horta wuxuu ku saabsan yahay si guud la dagaalanka argagixisada. Waxaa soo diyaarisay guddi khuburo ah oo la dagaalanka argagixisada ku takhasusay ayaa sharcigan soo diyaariyey. Baarlamaanka Puntland ayaa la horkeenay, baarlamaanka waa saxiixeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu dambeeyey oo isaguna qalinka ku duugay sharcigan. Marka si guud waxa uu u taarigaraynayaa kooxaha khawaarijta iyo ciddii la shaqaysata. Qof kastoo la shaqaysta ama ku haminaya inuu la shaqaysta Puntland gudaheedana jooga, sharcigan waxa uu ka dhigayaa mid hoog iyo halaag lagu hadla galay. Kow, qofku hadduu hal maalin xataa la macaamilo kooxdan khawaarijta ama uu wax macaamila la shaqayso ama lacaga ha la kala goosto ama aduu wax farsamaha ha la fuliyo kooxda khawaarijta, one day haddii uu la shaqaysto isagoon cidna dilin, hase yeeshee macaamiisha caadiga ah ee kooxaha khawaarijta ay adeegsadaan ama lacago kale ha u adeegsadeen ama si kale ha u adeegsadeen, haddii lagugu qabto waxaa ugu yar oo qofka lagu ganaaxayo 20 sano oo xarig ah iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan 50,000 ilaa 45,000 oo dollar inta udhexaysa. Waa haddii hal maalin aad la macaamiishid kooxda khawaarijta. La shaqayn iyo dad dil iyo waxaas lama gaarin. Sidoo kale qofkii qof dila ama sidada kooxdan argagixisada toos ugu biira, xukunkiisu kaa waa ka duwan yahay, waxaana la geynayaa tiirka toogashada. Macnaha haddii uu kooxda khawaarijta qofkani si toos ula shaqeeyo, sharcigan wuxuu ku bilaaban doonaa baa la yiri in kooxda khawaarijta hadda laga soo qabtay kooxdan Daacish ayuu ku bilaaban doonaa. Dhanka kale, booliiska iyo laamaha amniga ee gaarka ah ayaa waxaa awood loo siiyey in ay guryaha dadka ka baari karaan kooxaha khawaarijta. Yacni awal marka qof lagu tuhmo inuu gurigaas degan yahay ama uu halkaas degan yahay ama uu xaafadaas ka soo baxo, kooxda khawaarijtana lagu tuhunsan yahay, maxkamad ayaa waaran usoo jari jiray. Halkaas ayaa mataqaanaa qofka maxkamad baa looga yeeri jiray, saasuu saldhigyada booliiska ku tegi jiray. Inta ka horeysa booliisku sharci uma haysan iyo laamaha ammaanka oo kale in ay qofka gurigiisa galaan oo ay kala soo baxaan. Hase yeeshee laamaha kala duwan ee ammaanka hadda sharcigan wuxuu siinayaa awood ah in ay gacantooda gurigiisa kagala soo baxaan, markaa kabacdina maxkamadda loo gudbiyo. Si guud sharcigan waa sharci dadka reer Puntland ay si weyn ugu baahnaayeen, maadaama mandaqadanu ay tahay mandaqad kooxaha khawaarijta ay kusoo laalaabtaan ee dhiig miiratada. Waa soo dhaweynaya. Halkaa haddii aynu intaa kaga soo gudubno, bal aynu dul istaagno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Lugatoor oo ku amray mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Mudug inay 24 sac gudahood kusoo xaroodaan oo ay yimaadaan Garoowe. Yacni horta si guud hal qof ah oo magaca leh ama maamulka Mudug ku jira lagama tegin. Guddoomiyihii, duqii, sidoo kale xeer ilaaliyaashii maxkamadaha, guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad qeybteeda gobolka Mudug, haddii xitaa qofku uu unug booliis haysto lagama tegin. Sababtuna waxa ay tahay gobolada iyo maamul hoosaadyada dowladdu waxay uga dambeyn jidhay qabaa'ilada halkaa jooga iyo maamulkaas. Maamulkii gobolka Mudug waxa uu noqday mid ka shaqayn waaya waayadii dambe qabiiladii oo qof kasta oo gacan ku dhiiglaha iyagu waxyaabo aan la ogeyn iyo maga iyo inta wax u kala goosta, magaaladiina ay sidaa faraha uga baxday. Magaalada marka ammaankeedu haddii uu xumo, dhaliisha koowaad dowladday dusha ka fuulaysa. Kow, horta dowladdu qorshayaalka ay soo saardhay waxaa kamid a baa liyiin in asbuucyada soo socda gobolkan Mudug ciidan la keeno. Ciidankaas qofkii ay qabtaan oo qof dila kuma soo celinayaan gobolka Mudug. Odayaal dambe oo ka faraysanaya ama mataqaanaa ma kala qaadanaya ama sidii hore xaalxaal mastuurkaad wax lagu kala dhamayn jiray ma jiri doonto. Sababtuna waxa ay tahay qofkii qof dila hadday ciidanku gacanta ku dhigaan.
Laguma simayo, lagumana soo celinayo gobolka Mudug, hase yeeshee waxaa lagu qasaasayaa goboladaas kale ee Puntland ayaa lagu qasaasayaa. Sidoo oo kale waxaa looga yaabaa in la bedelo dhammaan booliiska ka howlgala gobolka Mudug oo booliis aan dadkaanu aqoon la keena magaalada si guud ammaanka loo sugo. Waana arrinta dadka reer Muduga, dadka waxgaradka iyo ummadaha meesha ku noolba ay si weyn u danaynayaan. Yacni booliiskan iyo maamulkan iyo waxaan iyo qabiiladii waa isku dhex milmeen, marka si guud iskuma xukumi karaan oo waxaa leeyahay ina hebel iyo ina hebel bay isku garanayaan. Marka booliis aan la aqoon oo dadkan aysan waxba ka garanayn oo qofkii qof dila in hebel aysan u garanayn ayaa gobolka Mudug la keeni doonaa. Waana qorshaha ay u dejisay dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamo si guud ammaanka gobolka Mudug u suga. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.